Run ahaantii waxaa noqday mid kusii dheeraada barashada kooxdan loo yaqaano Markhaatiyada Yahwa waxay aaminsan yihiin. Kooxdaana waxaa loo haysan jiray run ahaantii koox aad u cadho badan oo ka soo horjeeda kooxaha kaloo dhan. Laakiin sanadku markuu marayay 1979-kii waxaan qaaday tallaabo aad u weyn oo aan iskaga tegay diinta Masiixiga iyo waxyaalaha ay rumaysnaayeen oo dhan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxay ahayd inaanan qaadan karin diin kale maadaamaan u shaqaynayay kiniisadda. Aniguna diinta Masiixiga markaan baranayay waxaan ku soo bartay in dhammaan diimaha kaloo dhammi ay yihiin diimo xun oo aan loo dhowaan karin. Waxaana la iga dhaadhiciyey kooxdan loo yaqaano Markhaatiyada Yahwa inay yihiin kooxda keliya ee xaqa ku taagan. Waxaanay aaminsanaayeen in xagga Ilaahay laga soo diray, dhammaan kooxaha kalena ay khaldan yihiin. Markii aan arkay fikradooda qalafsan, anigu iskumaan mashquulinba inaan diimo kale sii raadiyo. Waxaana noqday nin bilaadiina oo aan waxba rumaysnayn. Markii ay ka soo wareegtay muddo 3 bilooda, haddana damiirkaygii ayaa dib ii canaantay. Waxaanan dib ugu noqday kiniisaddii Kaatooliga ahayd. Maalin kasta waan tegi jiray, waana fadhiisan jiray, haddana waan kasoo kici jiray anigoo maalin kasta xaalkaa ku sugan. Kiniisadda aan tegayeen ka soo baxayana waxaan u arkay doqonnimo. Xitaa waxaan u tegey qaar badan oo ka tirsan baadariyaasha si aan waxyaalo badan uga soo ogaado, laakiinse arrintaasina waan u dulqaadan waayey muddo ka badan 3 bilood, ilaa laga soo gaadhay maalintan wanaagsan ee aan la kulmay qofka aadka u fiicnaa. Qofkaasina wuxuu ahaa mid mar kasta faraxsan, dhoola caddayntiisuna ay badan tahay. Waxaana i soo jiidatay sida uu dadka kale ula dhaqmayo ee weliba uu u danaynayo. Kadib waxaan bilaabay inaan la sheekaysto. Waxaanu ii sheegay inuu yahay Muslim. Markuu arrintaa ii sheegay waan la yaabay. Markaasaa naftaydii ku yidhi, Alla maxaa kaa nasiib badan. Anigu markayga hore waan maqlay diinta Islaamka, weliba waxaan ka maqlay waxyaalo badan oo iyaga kullida iyadoo laga sheegayo. Sidaas awgeed suurtagal may ahayn inaan noqdo qof muslima, maxaa yeelay waxaan ahay qof Masiixiya.